Qodobka kale aan raacinaya waxay tahay, ma shalay 2021-kii markay reer Laascaanood codaynayeen ayay khaldanaayeen? Ma berigaasay saxnaayeen? Ma maantay khaldan yihiin? Ma maantay saxan yihiin? 2021 ayaad Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo meeshii la odhan jiray waxa weeyaan Boocame aad uga codaysay, xildhibaanadaada aad uga codaysay, ilaa Widhwidh ilaa Buuhoodlaad ka soo codaynaysa, aad ka keenaysa codadka ood baabuurada aad kusoo guraysay. Xamse Cabdi Barraha kuu imanaya ee aad maanta buunbuuninaysaa is leedahay waxbuu ku taraya, wax allaala wuxuu ku tarayaa ma jirto. Carwa anigaasi maamul goboleedkaa ma dhigi karayo. Waa magaalada yar ee bilaa biyaha ah, ee bilaa geedka ah, ee Laascaanood la yidhaahdo, ee bilaa badda ah, ee bilaa kalluunka ah, ee bilaa hadhka ah, ee bilaa dhakhtarka ah, ee bilaa masaajidkaa weeye. Oogna dee rag baa iskaloo fadhiya, Caynabana dee waa Sool iyana rag baa iskaloo fadhiya. Dee hadda bal dhegayso, Buuhoodlana gobolkaasuu ka tirsan yahay la yidhahdo Togdheer. Sanaagna waa adigii ka qaxay oo waxa weeyaan waxaa usoo hadhay dee beslan dee Isaaq baaba kusoo hadhay, waa adigii iskaga tegay dee. Marka sidaa daraaddeed Xamse Cabdi Barre kaama dhigi karayo nafis siyaasadeed. Waxba yaanu maaragtay dee yaanu idinka dhigan dee. Wax allaale iyo wuxuu maanta kaa waxa weyaan uu kuu hayaa ma jirto. Berri buu iman, saadan buu iman, wuu kaa noqon. Shalay baad ka baxdeen Somaliland ood Puntland qabateen Laascaanooday. Still Laascaanood it is located for it is own. Shalay baad Somaliland timaadeen, aad haddana naga noqoteen. Still Laascaanood it is located for it is own. Shalay baad Puntland ka mid noqoteen, haddana waad soo noqoteen. Still Laascaanood it is located for it is own. 2023 ayaa Muuse Bixi halkaa isku layseen. Still Laascaanood it is located for it is own. Berri baa Xamsa imanayaa amba caawaba ha yimaado. Still Laascaanood it is located for it is own. That means maxay? Laascaanood it is located for in year border for Republic of Somaliland weeyaan. Taa waa ku biyo cabaysaan. Adduunyadoo dhan ayaa u warhaysa Laascaanood dadkii matalayay aad soo doorateen inay halkaa fadhiyaan, inay fadhiyaan meesha la yidhaahdo Hargeysa fadhiyaan, inaad Faratoon soo doorateen, Xildhibaan Qaasim soo doorateen, xildhibaanada kale oo dhan soo doorateen, reer waliba soo doortay, Hargeysa ay fadhiyaan, halka ay ku laandheereynayaan. Adduunyadoo dhan baa ogdi. Dhaqaalihiina iyo systemka kale waxa weeyaan ee waxa weeyaan aad juqraafi keliga aad ku leedihiin waxa weeyaan khariirada Somalilandna dee Hargeysuu yaallaa. Hargeysa budgetkiinu Hargeysuu ku dhacaaye. Xamse yaanu been idiin sheegin oo waxba yaanu Puntland idinku garaacin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu maamul goboleed, waa anigaa dhaartaye, car maamul goboleed hadduu idin siin karo ha idin siiyo. Sidaa uu Jigjiga u booqan karo uu idiin soo booqanayo anoo keliya saa uu Jigjiga u tegi karayo ee uu Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera, saddexda gobol ee geelu daaqo ee ku yaalla Kenya, Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera, saddexdaaba waxaa dega Ogaadeen baa dega. Dadka degani waa Ogaadeen baa ugu badan, waa reerkiisa. Sidaa u booqdo ee Kenyaan ay u yihiin bulaascaanoodna u soo booqanaya. No morales. Wax allaale wuxuu kusoo kordhinayaa, wax allaale wuxuu keenayaa ictiraafka Somaliland waxaad ka hor istaagi karaysaan, wax kaloo laydiin mushxaradayo, wax kaloo laydiin duduminayo, wallaahi bay ka tiye bilaahi. Waayo dadkii aad doorateen baaba Hargeysa fadhiyeen. Ma 2021 baad saxnayd mise waxaad saxan tahay 2025? Midda labaad, magaalada yar ee Laascaanood ee bilaa beerta, ee bilaa biyaha, ee bilaa ceelka, ee bilaa waxaa ku idhi warshadaha ee keliya xanuunka loogu dhintay, bilaa dhakhtarada, ee bilaa badda, ee bilaa kalluunka, ee bilaa dekada. Waxba ha xiiqina, waxba ha daalinina. Waxaan idiin sheegayaa sidaa Xamse uu u booqan karo Jigjiga, wallaahi bilaahi tullaahi aniga hada maraye, sidaa uu u booqdo Jigjiga u booqdunbuu idiin soo booqanaya. No morales. Wuxuu idin siin karayaana ma jirto, wuxuu waxa weeyaan idin bahalkeyan karayaana ma jirto, maamuluu idinka dhigi karayaana ma jirto, maamul goboleed uu idinka dhigi karayaana wallaahi baanay jirin iyo bilaahi tullahi. Hawiye ayaan ogolaynba oo taagan, ma saddex maamul goboleed ayaa Daarood noo sheeganaya oo ku yeelanaya Soomaaliya? Hawiyaha laftigiisa ayaa wuxuu taagan yahay, ma saddex maamul goboleed baa Daarood naga dhex samaystaa? Wixii waa isu waraynaa, waa isfahansanahay, caadi iska dhiga, no problem, dhibaata ma jirto. Hahey, magaaladiina yar idinka iskale waxa weeyaan halkiina waxa weeyaan ciddaad doontaan keena, haddaad doontaan kuwii dadka birbirayn jiray keena, haddaad doontaan kuwii dadka dhoofin jiray keena. It's up for you. Laascaanood Dhulbaanta iskale, laakiin Somaliland baad ku taallaa, meeshaadu waa Somaliland, xadka iyo xuduudda ku martaa inaadana Somaliland. Taa waad ku biyo cabaysaa, qallayl baad ku liqaysaa, Macaan baad ku liqaysaa, siijeed baad ku liqaysaa, dhanaan baad ku liqaysaa, soo jeed baad ku liqaysaa. Laascaanood it is located for locationkay ku taallaa waa Republic of Somaliland weeyaan. Taiwan waa dal hore u maray.